Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegano mashruuc indhaha lagu fiiqayo in ka badan 200 oo qof oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey cusbitaalka weyn ee Buuhoodle Health Center ee ku yaala Buuhoodle. Mashruucan waxaa fulinayay dhakhaatiir ka socota hay-adda Horn Africa Vision. Mashruucan dadka indhaha loogu fiiqayo bixinaysay shirkadda Telesom oo ka howlgasha guud ahaanba deegaanada af Soomaaliga looga hadlo. Waxaa kormeer ku tegay cusbitaalka Buuhoodle Health Center mas-uuliyiin ka socda Telesom oo ka mid ahaa Caaqil Cabdisamad Cali Xasan oo halkaasi kusoo indheendheeyey qaabka loo ay u socoto mashruuca indhafiiqista. Waxaana cusbitaalka Buuhoodle Health Center kusoo dhaweeyey agaasimaha cusbitaalkaasi Dr Maxamed Shiin oo ka warbixiyey qaabka u socota mashruuca indhaha lagu fiiqayo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle iyo weliba dadweyne kale oo ka yimi deegaano kale. Waxaa isna halkaa ka hadlay Dr Axmed Xalaal oo ku hadlayay magaca hay-adda Horn Africa Vision oo ah dhakhaatiirtii fulinaya mashruuca indhaha lagu fiiqayo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle, iyo Caaqil Cabdisamad Cali Xasan oo ku hadlayay magaca Telesom ee Buuhoodle. Waxaana uu caaqilka uu sheegay in Telesom ay ka qayb qaadanayso guud ahaanba horumarinta adeegyada bulshada u hayso guud ahaanba deegaanada af Soomaaliga looga hadlo.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaa maanta noo farxada annagoo joogna magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xarunta Buuhoodle Health Center, inay maanta si rasmiya noogu bilaabatay mashruucii la dagaalanka indhala-aanta ee ay waday hay-adda Horn Afrique Safe Vision oo uu horkacayay Doctor Axmed Xalaal, ay sidoo kale maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Mashruucana loogu talagalay Soomaaliya oo dhan, loogu talagalay in sanadkan tira 3000 ka badan loogu qalo indhaha. Buuhoodle gaar ahaan loogu talagalay 200 oo qof in si lacag la-aan indhaha loogu fiiqo, maadaama ay kharashkii iyo maalgelintii ay bixisay shirkadda isgaarsiinta Telesom. Sidaa darteed waxaanu annagoo bahda caafimaadka ee gobolka waa ku faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa hay-adda Horn Afrique iyo shirkaddii maalgelisayba, annagoo leh Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Qodobka labaad, waxaan halkan uga soo jeedinaynaa dadka Buuhoodle iyo inta ku hareereysan inay mashruucan oo muddo usbuuc ah sii socon doona inay ka faa'iidaystaan, jaaniska ka faa'iidaystaan. Marka labaadna howlwadeennada iyo ciddii kharashka bixisay ee shirkadda Telesom una mahad celiyaan una duceeyaan.
Halkan waxa aanu qorshahan maanta u nimi wuxuu yahay inaanu ka soo qayb galno indhafiiqista tabaruca ah ee labadaa hay-adood, shirkadda Telesom iyo dhakhtariinta Horn Afrique, la dagaalanka indha la-aanta, inaanu kelmad ka jeedino. Waxa weeye wax cusub oo Telesom halka ka samaysay ma jirto. Waxa ay samaysay waa wixii caadadeedu ahaa ee ay ahayd in bulshadu waxa ay u baahan tahay oo dhan ee horumara ee daryeela inay had iyo jeer ka qayb qaadato, caafimaadka, waxbarashada, sboortiska, horumar oo dhan. Waxa weeye waa uun mashaariicdii awalba ay ku jirtay mashruuc ka mida.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in aan magaalada Buuhoodle aan ka fulino ololaha indhafiiqa ee qeybta ka ah mashruuca la dagaalanka indhala-aanta ee hay-adda Horn African Safe Vision. Ololahan waxaa ka faa'iiday magaalooyin fara badan oo ay kamid tahay Muqdisho, Gaalkacyo, Burtinle. Maantana waxaan joognaa Buuhoodle. Biri iyo saan dambena magaalooyin kale Soomaaliyeed oo ay ka jirto dhibaatada indhala-aanta ayaan gaari doonaa, insha Allahu tacaala. Hadafkeenna aan leenahana waxay tahay in qof Soomaaliyeed uusan la indhala-aanin cudur la daweyn karo si lacag la-aan darteed ah. Meelaha qaar waxaad arkaysaa dad 10 sano iyo ka badan la indhala, cudur maaragtay ama caad 10 daqiiqo wax ka yar lagu fiiqi karo, qaliinka wax ku baxayana ina $50 xataa ina dhamayn. Marka dhakhaatiirta hay-adda Horn African Safe Vision waxay isku kaashanayaan ay u istaageen in ummaddan Soomaaliyeed intii aan wax awoodin meelaha ay joogaan loogu tago, wax loo qabto. Hay-adda Horn African Safe Vision hadafka ay u taagan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka in ka qayb qaatay mashruucan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Telesom oo maanta mashruucan ka fulaya Buuhoodle, maalgelintiisa iskale 200 oo Soomaaliyeed in si maaragtay lacag la-aan indhaha loogu fiiqo. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa isbitaalka ama xarunta Buuhoodle Health Service Center. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin fursadda aad siiseen ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ugu yeeraynaa bulshada meel kasta ay joogto, shirkadaha iyo shakhsiyaadka khayrka jecel inay ka qayb qaataan wax qabashada ummadda indhala-aanta la nool ee walaalahayn Soomaaliyeed.
Iskaashi iyo ayaan wax ugu qaban karnaa, gacmo wadajir ah ayaan indhala-aanta ula dagaalami karnaa. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdi Balayax. Waxaan ahay dadkii labadii bisha loo qalay indhaha. Marka hore Ilaaha subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh shirkadda Telesom ee hirgelisay mataqaanaaye qaliinkani inuu ka fulo gobolka Cayn. Mahadda saddexaad waxaa leh nimanka dhakhaatiirta ah ee taraaga dheer iyo mataqaanaaye waqtiga dheer usoo qaatay inay mataqaanaaye dadka aragga u badbaadiyaan. Ilaahay baa wax badbaadiye, Ilaahayna waa la gacan qabtay. Raacii ugu horreeyey ee mataqaanaayey indhaha loo fiiqa ayaan anugu ka mid ahay. Aada iyo aad baanu u fiicannahay. Shirkadda Telesomna aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ee hirgelisay mataqaanaa qaliinkani inuu fulo. Dee dadkaasi waa fiican yahay, araggiisuna waa fiican yahay.
Araggaygu aad buu wanaagsan yahay, Ilaahay mahadii baan qabaa. Wax lagu dabaanshaado oo lagu riyaaqo yaanu haynaa. Telesom Ilaahay ha badbaadiyo, beledana Ilaah ka xijaabo. Annana waa ku mahadnaqa, Ilaahay mahadii baanu qabnaa. Ducaan gees walba u saydhna, nabadgelyaanu Ilaahay ka barina, kulliga hirgeliya Ilaahay baanu waa ku mahadnaqna.
Maasta.
Alxamdulilah, khayr siiyo.
Haye xaaji, araggaa ka waran?
Aragaygu waa fiican yahay, Ilaahay mahadi baanu qabaa.
Ma raggii hore ahayd indhaha loo mise inta hadda?
Aniga waa qalin cusub, ishoodu waa bugtaan wey. Maxaa loogu mahad celin waayey? Ayadaa hadday hirgelisay oo iyadu qarashka iyo dhibaatada iyo hawsha dibadda laga soo maamulay ee dhul badan soo martay ee laga hirgeliyey gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, way ku mahadsan tahay. Aada iyo aad baa aan ugu mahad celinaynaa.
Aniga araggaygu aad iyo aad buu u fiican yahay.
Waa shan faro.
Dhakhaatiirta marka hore sheegeen caddee.
Ka waran aragaagi?
Araggaygu waa fiican yahay, waa fiican yahay. Isha la qalay araggeedu waa fiican yahay. Waxaanan awal ka arki jirin baan hadda ka arkaa.
Hadda maxaa aragtay? Ka waran, maalin miyaa aragtay caqli jiraan?
Markaan tan qabto dee waxaan arkaa awal waxma arkay, gidaarka iyo idinka iyo wax walba waan arkaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Telesom soo celinaysaa dhakhaatiirtii.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle dhakhaatiirta naqashay. Waxaa kaloo mahadle shirkadda soo qabanqaabisay ee Telesom ee suuro gelisay dhakhaatiirtan inay maalgeliso ama maaragtay noo keento. Waan u mahad celinaynaa. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad waana qabnaa na siiyo. Marka shirkadda iyo dhakhaatiirta Ilaahay, marka Ilaahay baa mahadda guud leh. Marka laga yimaado Telesom iyo dhakhaatiirtan, isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha.
Aad buu u leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay weynaa
Dhakhaatiirta shuqul kuma
alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa idinka abaalmarin, annaguna waa idiin ducaynayna. Cafiya caafimaad Allah idinka nabadgeliya naxariis.
Daawadayaal, isla 9-kii bishan aynu ku jirnay Agost habeennimadeedii waxaa hoteelka weyn ee caalamiga ku yaalla Buuhoodle lagu qabtay xaflad si weyn loo soo gaasmay oo kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka, mas-uuliyiin ka socda Telesom iyo weliba dadweynaha gobolka Cayn. Muhiimadda xafladdan waxay ku saabsanayd sagoontinta loo sameynayo dhakhaatiirta ka socotay hay-adda Horn Africa Vision ee Buuhoodle ka waday mashruuca indhafiiqista ah. Waxaana qoraalka ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Buuhoodle Health Center iyo weliba Manhal Laascanood, Dr Maxamed Shiine, oo sheegay inay soo gabagabeeyeen mashruuca qaliinka ka socday cusbitaalka Buuhoodle Health Center. Waxaa isna halka ka hadlay Dr Axmed Xalaal oo ku hadlayay magaca hay-adda Horn Africa Vision, waxaana uu sheegay in aada ugu faraxsan yihiin inay Buuhoodle ka filayaan mashruuc dhinaca qaliinka ah. Waxaana intaa ku daray dhakhtarku inaanay noqon doonin markii ugu horreysay ee hay-adda Horn Africa Vision ay yimaadaan deegaanada gobolka Cayn. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyay Telesom, uu sheegay inay bixisay dhaqaalaha ku baxaya mashruucan dadka indhaha lagu fiiqayo. Waxa ayana halka ka hadlay dadweynihii lagu casumay xafladan oo si weyn uga mahad celiyey sida Telesom kaalinta ay ka qaadato adeegyada bulshada u hayso guud ahaan deegaanada af Soomaaliga loogu hadlo. Intii ay xafladdu socotay waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii iyagoo ka faa'iidaystay mashruucan qaliinka ka soconayay cusbitaalka Buuhoodle Health Center, waxayna si weyn uga mahad celiyeen shirkadda Telesom oo fududeysay in qaliinkan laga fuliyo deegaanka Buuhoodle. Waxayna si weyn uga mahad celiyeen Telesom iyo weliba bahda caafimaadka ee Buuhoodle Health Center iyo weliba hay-adda Horn Africa Vision. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi hadaladoodii.
Gudoomiyaha Telesom ee Buuhoodle, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan, ayaa ugu dambeynta halka ka hadlay, waxaana uu sheegay in Telesom ay ka caajisahaynin u adeegida guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Dad fikrad haya, fulin haya iyo dad maalkoodii ugu talagalay bal inay bulshadaas jilicsan wax kaga qabtaan. Sidaa darteed waxaan mar koowaad iyo mar labaad u mahad celinaynaa haddaan nahay Buuhoodle Health Center shirkadda Telesom. Waxaan leenahay weli Buuhoodle way baahan tahay, way u baahan tahay adeeggan inuu soo noqnoqdo. Waxaan leenahay shirkadda hay-adda Horn African Safe Vision iyo Doctor Xalaal iyo tiimkiisa, waxaan leenahay barnaamijyadani waa jecelnahay inay sanad walba ugu yaraan haddaysan laba jeer noo dhacin mar noo dhacdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mashruuca intii ka hadhay kadib maanta oo kale hadda afar qof baa la qalay, halka maalintii hore dee dad ka badan 50 qaliinka lagu bilaabay. Way soo yaraanayeen, way soo yaraanayeen. Hadda waxaa muuqata inaan lambar kale in si deg dega loo helay adag tahay. Mashruuci ma fogeynayno, inta baaqiga inoo hadhay gobollada kale burugsan iyago waa baahan yihiin. Intaan waxaanu ka dooranay bal iyana inaan deegaanada qayb ka mid a lagu buuxiyo insha Allah. Haddii Allah ka dhigo laba cash ka bacdi Laascaanood baa qaybta ka dhiman laga dhamaystiraya. Marka hore Laascaanood looguma talagelin, laakiin qorshe wuxuu ahaa bal Buuhoodle intaa ka dharagto 3 bilood oo wacyigelina, usbuuc ka badan oo qalliin socday, sugitaan aan maalmo sugnay. Waxaan filayaa Buuhood way ku furan tahay insha Allahna waa soo noqon doonaa.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada noo sharafteen, sagootintan qiimaha badanna aada noogu samayseen. Runtii wax maaragtay noogula mahad celiyo ama maaragtay noogula ammaano maan samaynin. Waxa aan samayno waa qeyb ka mida waajibkeena ummadda Soomaaliyeed. Dhakhaatiirtu waxay wax u soo barato waa ummaddeeda, haddii ay wax u qabatona waa waajib ay gudatay, ma ahan wax maaragtay in looga mahad celiyo ay ku mudan yihiin. Haddii aan wax yar ka taabto hay-addan Horn African Safe Vision, waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii awaakhirkeedii. Waxaa aasaasay dhakhaatiir Soomaaliyeed, ilaa sideed dhakhtar oo intuba ku takhasustay indhaha. Waxaa lagu aasaasay magaalada Hargeysa, waxaana loo aasaasay in ay daboolaan baahida indhala-aanta ee ka jirta waddankeena Soomaaliyeed. Indhala-aanta waddanka waxaa lagu qiyaasay inay kor u dhaafayso 1.2%, taasoo u dhiganta dad ka badan 140,000 oo qof inay la nool yihiin indhala-aan iyo arag ka hooseeya intii ay mudnaayeen inay ku noolaadaan. Dadkaas in badan oo ka mid ah waxay ku nool yihiin deegaano aanan lahayn daryeel indhaha haba yaraatee. In badan oo dadkaa ka mid a waxay la nool yihiin indhala-aanta muddo 10 sano iyo 20 sano kor u dhaafaysa, sababa la xiriira dhaqaale la-aan ama deegaanka ay ku nool yihiin oo aan lahayn daryeelka indhaha. Sidaa awgeed ayaa hay-addan loo aasaasay in ay buuxiso baahida ummadda dhibaataysanna ay wax u qabato. Hadafka ugu weyn ay leedahana waxay tahay in waddankan ama guud ahaan mandiqada ay Soomaalidu degto ee Geeska Afrika in laga baabi'iyo indhala-aanta laga hortegi karo. Sideedaba cudurkan ugu badan indhala-aanta keena ee caadka ma la dabargoyn karo, waayo waa wax la socda da'da. Qof kastoo gaboobo wuu kusoo bilaabanayaa, laakiin waxa aan la dagaalamayna waxay tahay inuu qof indhala-aanta ula noolaado, kii ku yimaaday indhaha beelana uu maaragtay uu helo fursadda maaragtay indhafiiqa ah. Marka mashruucan la dagaalanka indhala-aanta qeybtiisa indhafiiqa waa un qeyb ka mid a ololaha hay-adda loo aasaasay. Waxaa jiro qeybo kale ee hay-addu u taagan tahay oo ay ka mid tahay maaragtay carruurta yararka iskuullada dhigta in indhala-aanta ayagana lala dagaalamo, dadka badan ee maaragtay miyiga fogfog ku noolna sidoo kale cudurrada kale indhala-aanta keena ee aan caadka ahayn sidoo kale in daryeel looga sameeyo. Marka markii aan aasaasayna hay-adda ma jirin dacmi haba yaraatee aan ka helaynay qolo kale, ama waddanka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato. Wuxuu ahaa go-aan maaragtay hay-addu ay dhakhaatiirtu ku gaareen inay ayagu wax aasaasaan, kabacdina dacmi iyo wixii imaanaya marka la raadiyo. Bilowgii dacmi ma jirin, wuxuu ahaa go-aan kaliya la gaaray. Kabacdi sanadkii 2015-ka bishii Agost ayay hay-addu waxay ku dhawaaqday in 3000 oo qofood ay indhaha si lacag la-aan ugu fiiqayso. Maalintaa go-aanka aan gaaraynay ma jirin hal doolara ugu yara cid aan ka haysanay. Akoonka hay-addu wuxuu ahaa faaruq. Wuxuu ahaa go-aan aan ku gaarnay dhiirasho iyo ku adkaysi iyo hami sare iyo kalsooni aan ku qabno bulshadeena. Ilaahina subxaana wa tacaala maaragtay waa noo rumeeyey. Qof kastoo aan u bandhigno barnaamijkaani si wanaagsan ayuu usoo dhaweeyey. Waxaa ugu horreeyey Ee sida quruxda badan ee qiimaha badan noo soo dhaweeyey waxay ahayd shirkadda isgaarsiinta Telesom, oo markii aan ula tagnay barnaamijka islamarkiiba qaatay mabda'iyan, farsamadiina muddo kooban gudaheed ku suurtageliyey maanta mashruucan indhaha lagu fiiqay Buuhoodle iyo mashaariic kale oo xigi doonta oo kan Laascaanood hadda noogu soo horeeyo iyo Wajaale iyo degmooyin kale inay maalgeliso. Sidoo kale shirkado kalea jiray oo ayagana sidoo kale sidaa uga qayb galay. Marka Ilaahay mahadii, maanta waxaan maraynaa dad kor u dhaafaya 850 qofood inaan u hayno budgetka indhaha loogu fiiqi lahaa. Saddexda taargetkii ahaa 3000 ee aan qabsanay inaan indhaha u fiiqayna sanadkan inta ka hartanay, sidoo kale rajo weyn aan ka qabno oo ballanqaadyo kale iyo wadahadallo kale ay socdaan, annagoo ku kalsoon 100% haddii aan suurtageli weyno mashruuca unugu yaraan aan kor uga kacno 80% taargetkii aan qabsanay, insha Allahu tacaala.
Haddii aan maxay haytay ku laabto mar labaad arrintaas, waxa weeyaan hay-adda fulisay oo ah Horn Africa Safishin ay ah hogaamiyaheeda maxay tahay hormuudkeeduna uu yahay maxay tahay Doctor Xalaal, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay hawsha aad qabateen jasaakallah khayr. Mar labaadna maxay tahay shirkadda Telesom oo maxay tahay leh kharashka ku baxay meesha oo iyaduna hogaaminaysay, iyadana waxaanu kusoo dhaweynaynaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hawsha ay qabteen. Waxaanana u sheegaynaa kole inay hawl kaloo badan u taalo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa nagu mahadnaqnay oo u shukrinay. Waxaanu kale oo aanu u mahadnaqnay dhakhaatiirtayadii indhaha noo qashay annagoo mugdi fadhina 10 sannadood. Iminkana wax walba waa maasha Allah, annaga iska soconay, wax walba waanu arkayna haddaanu xoola u kac haddaanu soo adeegano.
Diinteenuna fartay waxa weeye in la isu naxariisto. Waxa weeye dhakhtarradu waxay la yimaadeen inay dadkooda cilmigooda uga faa'iideeyaan. Annana waxaan u suurtogelinay in dhaqaalihii ay ku suurtogeli lahayd ay helaan. Waa naxariis diinteennaanayna faraysa. Haddaynu isu naxariisanno, Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Faadumo hadalkeedii waxaa ku jiray idimaanaan arag. Faadumoy, wixii la qabtaaba dhammaanteen baa loo qabtay, wixii wax laga qabtaaba dhammaanteen baa loo qabtay. Haddii Ilaahay idmo, Ingiriiskuna wuxuu yidhaahaa Rome maalin keliya laguma dhisi, maalmo badan baa inoo hadhay, wax badan dambaynu qabanayna insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, markii horena aan si wacan u soo dhaweynay, iminkana aan sagootineynaa hay-adda Horn African Safishan iyo doctoorka hogaaminaya, Doctor Axmed Xalaal. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Fikrad wanaagsan oo waxtar ah ayaa keenteen, annana waanu dila garab qabnay.
Odayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijkii gaarka ah ee aanu ku eeganay mashruuca indhafiiqista ka socday cusbitaalka Buuhoodle Health Center lasoo gabagabeeyey. Waxaana barnaamijka soo dareeray bahda Somali News ee Buuhoodle, waxaana la socodsiinayay anigoo ah Cali Cismaan Ismaciil Dhaktar.